Lahay aniga inta hadda hilib kulihi soo maray, alxamdulilah, Allah i caafiya. Hadda xanuunka ihayna ilaa iyo saana ahaan jira. Fiidiyoyaasheeda sala soo fiiriy saama ahaan, haddana waa kaasaa saana waa ekahaa dadaalaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaya qaali aan jeclaysantiin, fiicantiin, caafimaadkiin. Koobkaas anaa hadda shaafaco igu qaata inaa ii fiicantiinaa rajeynayaa. Oo video dhowr mar laysoo weydiiyey, iscaateen iscaatee, ka hadal ka hadal abaa Fartuuna sidii ku caatooda. Ana horta waxaa rabay marka koowaad ilaa stepkeyga aa ka gaarayo in aan niila share gareynin qaabkaa ku caatoobay. Waxyaala qaarkooda dadka markay soo wacan ula share gareyna, waxyaala qaarkoodna ma ula share gareyneynin. So maxaa fiicana markaa go-aan qaadatid. Ana hadda sanadka xirisa iiga dhiman, xilligaa go-aanka qaatay xilligiisa bilooyina iiga dhiman. Marka oo stepkaas aa tago oo one year ay ii dhamaato, aa rabay inaan iila share gareeyo, laakiin hadda one year ma ii dhamaanin. Waxaana go-aansaday inaa iniga niiga sheekeeyo. Luuqaad afkale iska xanuun xanuun baabi intoo igu jira barnaamijka inaan iiga sheekeeyo aa jeclaystay ama aa go-aansaday. Okay, haddii taas laga soo gudbo, gabadheeda Cabiir markaan dhalayay ee aan dhalay kadib 70 kiila ahay, 77 kiila ahay. Soo caleena gadgadaa markaas ganacsanaa oo Turki ah ka keena isticmaalayay. Inta badan dadku way igu yaqaanaa caleentaas. Anoo ganacsanaya waxaa bilaabay inaa caleentii aa cabo oo ani bilaabo si aa u ogaado in ani ku catoobay. Marka ani aa caatooba aa arkay 5 kiila caleenta ii riday, 72 kiila aa noqday. Dadkii sidaas ii gateen, ana caleentii waa sii cabaayay. Hooyo nuujinaysa ahaay, wax barbaleen iyo dhib ay iga imaanaysa malahan. Roobaa noo do-o, dabeyl haddaa maqashiina, roob xoogaa noo do-o, igu qaata insha Allah. Markaas Malaysia usoo guuray. Markaa Malaysia usoo guuray maxaa sameeyey? Waxaa sameeyey horta waxyaalo badanaa iska mamnuucay oo nafteeda ay rabtay ee jecleed. Marka koowaad ani waxaa ahaay cayil markuu inuu ikoror aa rabo. Dadka qaarkooda ayagoo hilib iska ridaayo, ani nuuca dadka waxaa ahay anoo hilib iska ridaayo, hilib kale inuu ikoro marka aad dareemayo caloosheeda waxay rabtaa in ay cunto waxyaalaha macaanka, keega, chocolateka, aad wax u macaanaa rabaa inaa cuno. Saasna waxaa keenaysa waxaa waaye caloosheyda fatka ku jiro ayaa wuxuu rabaa fat kale in lagu daro oo sii weynaato. So aniga markaas exercise ma sameyn karin, waa qalnaay. So Malaysia usoo guuray. Malaysia markaa usoo guuray exercise xataa ma sameyn kari. Waxyaalo badanaa joojiyey. Waxa aa joojiyey waxay tahay, number 1, sokor dhanaa joojiyey. Sokor wax laa dhan waa joojiyey number 1. Number 2, bariis iyo basto no maanan cuneynin. Hilib xataa maanan cuneynin, laakiin dooro iyo malaaya cunaya. Inta badan hilibkan marmaraa ku tuurinaya, ciyaalka qiilino inuu qaata. Waxaa cuni jiray cambuulo ama salbuko, diirta cagaarka ee salbukada, salbukaa cunaayay. Salbukadan laba waqti aa cunaayay. Labada waqtina waxaa cunaayay subaxdii 4 saac ilaa waxaa cunaaya 4 saac aa cunaaya, 4 saac ilaa 8 saac cunto kale ma cunaayay. 4 saac iyo 8 saac maxaa udhexeeya? 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saac. 4 saacadood kadib haddana cunaaya. 4 saacadood kadib haddana habeenkii meeshii cisho lagu gaaro biyo badanaa caba, waa seexanaa. Cunto dhan maanan cuneynin, wax caleenna ma cabeynin, wax oo kalena ma cabeynin. Laakiin subaxdii morningkii galaas biyo kulul ayaa cabi jiray. Galaaskaas biyaha kululna wuxuu iga caawiyay, liin ku dareynin, wax ma ku dareynin, galaas biyo kulul bisaa cabi jiray iyo salbukadaasaa cuni jiray. Galaaska biyana wuxuu iga caawiyey inuu fatka oo qaar iga rido oo i dhuubiyo garbaha iyo waxaasita iga rido. Galaaska biyaha kuleelka ah, biyaha kulul aad u fiican yahay oo waxba aada ku darin. Waayo markaa cabo wax ku daro awood ma yeelanayay oo hool iyo guri aa ku qabto, sida liin dhanaan ama sanjabiil kulul haddaa cuno. Soo haddaa wax ku daro waxaa dareemayaa in aa suusuuxaayo ama warwareerayo aa dareemaya. Saas darteeda caafimaadkeeda dartiisa aana saa u warwareerin, waxaa go-aansaday inaa iska dhaafo biyo bis aa cabo, biyo cad bisle, biyo cadka bis iska cabi jiray. Bacdeen saasaas u ahaay oo sokorta iska joojiyay. Sokorta hadaa iska joojisid qasab waaye jirkaada macaankaa ka dhamaanaya, hadhowna madax xanuun iyo wareeraa kugu dhacayo. Aniga cayilka wallaahi bilaahi talaahi inaa iska ridi dartiis stress badan oo igu furay. Stressyada igu furaa waxay kamid tahay, ani awal waxaa ahaan jiray 56 kiila ahaay markaa aroosayay ciyaalkeyga intaan dhalin ka hor. Aadaa caatu ahaay, aadaa waa ku qurux badnaay dabcan. Hadda laakiin weli 50 ma ihi. Hadda 59 ahay, hadda 59 ahay, laakiin weli waxaa ii dhiman 4 kiilo kale inaa iska rido oo adi aa tago almost 55 insha Allah ama 56 xataa isguud.
59 xataa hadda normal ahaa, laakiin hadda isbuucan weight diet waxaa ku jira isbuucan oo caloosha liskaaga jaraayo. Been sheegaya, aniga waxweyn maana sameynin. Haweenkii oo kale 2 isbuuc oo markay Saabrin imaataa 3 week ah waxaa sameynayay exerciseka caadi ee cajaraha iyo garbaha iska dhisayay le adeeg inay ii noqdaan, soo si inaa baaskiil wadaayo camal bisle maaha. Aniga maku dhahayi exercise badanaa sameeyey, guriga gym isu ku yaala, gymkaas ma aadin. Maku dhahayi cuntooyin badanaa iska jaray. Aniga sokor bisa iska jaray, sokorta bedelkeedana malab ayaa cunayay, cambuulada malabaa ku darsanayay. Marmarka qaarkoodana malabka qaandina ku shubo, biyaha kulul intaa cabeen before malabkaa cunaayay, aan biyaha malabka qasanaya waa cabaaya si aa ugu helo macaanka jirkeyga oo iiga dhamaanin. Cusbadaa iska yareeyey, saliiddaa iska yareeyey, bur iyo baastana waa joojiyey. Ilaa abtino xataa haddaa cunayo dabaal dabaal camal ah cuntada, waayo muddo 6 bilood ah waxaa cunayay cambuulo salbuka bisle. Subxaan Allah, wallahi waa yaabay. Habeenkiina ciyo baa seexanaya, waa masti habeenkii inaa ciyo seexatid. Ani habeenka waxaa seexanayay 3 saac ama 2 saac iyo barbo sariirteedaa jiifay. Waxaana soo kacay subaxdiina 10 saac iyo bar habeenimaa soo kacayay. 10 saac habeen, 10 saac habeen haddaa soo kaco, salaad subax lay dukanaya, hoosheeda iyo nidaamkii aa qaadanayay. Caafimaadka ah hel number ko waxay tahay, aniga dadka waxaa ahaa korka xanuunayo, lafaha ay xanuuni jiray, gacmaha, lugaha, madaxa, madaxa dhihi jiray. Madax xanuunka waa ka reystay, luga xanuunka waa ka reystay, daal badanaa dareemi jiray, daalka badan waa ka reystay, wadna garaac badanaa lahaa, wadna garaac, neeftuur aad iyo aad u badanaa lahaa, aada u neeftuuri jiray, neeftuurkana waa ka yaraaday, alxamdulilah. Neeftuur dhan waa joojiyey. Wadna garaacna wuu iga yaraaday, laf xanuunka ii yaraaday, madax xanuun waaliyaa qabay, madax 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 madax, maanta o dhan madaxa ka cawaadaya, madax xanuunkana wuu ii reystay. Waxaa cabi jirayne inta aa labada waqti oo cambuulada aa cunayo ama salbukada ama diirta salbukada saa u taqaanin, labada waqti inta udhexeysa inta aanan cunto la-aan ahay waxaa cabi jiray biyo badanaa cabi jiray, biyo badan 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 badanaa cabi jiray oo aad u badanaa cabi jiray. Baahi markay qabato kale oo xilliga oo habeen habeena baahi ku qabna, bilaadanaa tahay, waxaa cuni jiray moos ama tufaax. Haddaba moos iyo tufaax ii yaalin, waxaa cuni jiray kii maxaa cuni jiray hal xabo chocolate iyo biyo cad aa cuni jiray marmar le, waa laano macaan nafta u baahan taha mu hal mar le, hal mar ani iwkoo bis le aan le dareemaayo wax oo qof kale oo dareemaayo maahin, laakiin anigaas aa dareemayo xataa waxaa rabaa in aa xoogaa aanan dareemin oo qurux aan noqdo insha Allah. So marka waa kaasa insha Allah, waxweyna maana sameynin, intaas sameeyey. Dhowr qof oo isoo weydiisaa jirto. Aham shay iyo muhiimadda ugu horeysa waxay tahay pressure inaadan isku saarin si aa ku caatoobin. Aniga stress dhana iska ilaalinaye, waayo stressda isku saartid in aad caatoodid ma caatoobeysid, careless aa laiska noqdaa, sida dadka dabiici cuntooyinka cunaya camal adoo cunaysaa laga mid dhigaa. Number kona waxaan iiga digaa waxay tahay asxaabaa raacee ama dad ama familka ama cunto oo familka cunayana arkaysa, gacanta hala gashana, ha cunin. Adiga mowqifkaada waxaa waay iyo hamigaada waxaa waay inaa gaartid. Hamigaada intaa ka gaaraysid cunto dhan ha isku cunin. Beenmani sheega aniga, wallaahi dad badan oo cunto cunaayo markaa arko, saaxiibtay uusoo sokeyso, halka saaxiib Malaysia aa ka yeeshto, inta salaamaa tuumacdee, wallaahi iyadoo cunto hortay ka cunaysaa ku dhahaa, kaale arag cunto aad u macaan, dhararkaa daadanaysa, wallaahi waa diidaayey. Xaafadooda oo kale markaa tago, cunto khatar ee kariso waa ii keenaysaa, waxaa dhihi jira ma cuni kare, waa diidaay. Maxaa u diidaayay? Waayo hamiga aa leeyaha ka badan. Waxaa kusasabaya saaxiibteena maraa jirto hamigeyga iyo guusheeda markaa gaaro waa cuni doonaa, iska sug. Teeda kale hal mid han ii sheego, aniga waxaa ahay hilibka hal mar hadduu ii dego, hadda wax kasta waa cunaa. Hadda ma ku jiri diet, ma ku jiri, salbukadana ma cuni, hadda normal ahay, cunto kasta waa cunaa oo ciyaalka u kariyo iyo gurigeena aa ka karsano. Laakiin waaga ilaa 6 bilood oo aa ku jiray ani nafteeda aa siinayay trainingka oo iscaateenta aheed, cambuulada cunaa ma hadda, laakiin normal ah, cunto kasta waa cunaa, maqaayad aa tagan waxaa rabaa cunaa, macaana cunaa, wax kasta cunaa, laakiin hilib ma i koraayo. Mar haddaa caatoobo dadka deg deg haddana ku cayiilaya miihi. Haddana alxamdulilah waxaa kusii cayiilaynaa waxay tahay Mas-uuliyad nafteeda iyo ciyaalkay bisa ay saaran, mas-uuliyad kale ma i saarno. Maanta markay mas-uuliyad kale ku saarantaha ama reer aa leedahay, gabdhaha reeraha laha u sheegayaa, xoogaasaa isku caataysid way kuu adkaanaysaa, waayo xaajigaa cuntooyin u karinaysaa, bariisaa karinay, hilibaa karinay, dooraa karinay, macmacaan casriyaa karinay, soo xoogaa way kuu adkaanaysaa inaa is caataysid. Laakiin haddee odaygaada oo dadka safro oo yahay ama safarkaaga maqan yahay, ka faa'iideyso bilashaaseti. Hadduu odaygaada qof guri jooga yahayna, waxaa ka faa'iideystaa waxay tahay oday shaqeeyo waaye, waxaa sameynaysaa intuu shaqada jiro dhan cuntooyinkaada dhaadka iska cun. Habeenkiina waxaa sameysaa bedelku isi markuu casheynayo si agtiisa aa wax u cuntid aa rabtid, fruudoo kalaa soo diyaarsanaysaa, qaro iyo tufaax iyo moosaa soo diyaarsanaysaa, agtiisaa ku cunaysaa, maadaama uu jecel yahay inaa garabkiisa wax la cuntid. Waayo dadka qaarkood famaanaha, dadka qaarkood makaa yeelayaan odaygaada inuu keligiis cunto cuno, adin meesha afriskaal ila socon xabiibti lagu dhaha, ma fahantay? Waa dareemi karaa caatadan dhibayni u ahaanaysaa, laakiin haniyo jabin, saas samee. Anigabo hadda aan ii sheegoyo 5ta kiilo anoo reer leh a isku soo riday, caleentaasna way iga caawisa, casho la-aanna habeenka waa seexan jiray. Marka waa kaasaa, wadan kastaa joogtid caleen kastaa dalba kartaa, qasab maaha qof kasta caleentuu ku caatoobay inaa cabtid. Caleemaha qaarkoodana ma fiicna, calool ma jira leeyahay, caleemaha qaarkoodna way fiican yihiin. Hooyinka nuujinayo qalkaaniitala su-aala laiga soo weydiiyey. Walaashay xilligaas ay caawiyeysa way nuujinaysa, anigana xilligaas aa cabaa waa nuujinaya. Hadda abtino aa sameynooyo aa cawoyane, Cabiir weli naasi cabtaa. Okay, marka waa kaasa, insha Allah aad iyo aad waa mahadsantihiin. Video intaasoo kusoo gabeynayaa. Haddaa ka hesheen subscribe noo saar, like iyo share iyo comment hana ilaawin. Waxaan rajeynaya bye bye, fi amaanillah.